Khasaare xoogan ayaa ka dhashay madaafiic kusoo dhacday xaafada ku yaala magaalada Muqdisho oo dad shacab ay deganaayeen. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxa gurmud ilaa hadda saacadan waaga saaga bari ilaa saacadan wax gurmud ay haysana ma ujeedo.
Halkan waa meesha uu ku soo dhacay mid ka mid ah ee madaafiicdii lasoo turay saakadii hore. Gurigan waxaa ku noolaa 9 qofood. Waxaa dabcan goobta laga qaaday dhammaan intii ku jirtay gurigan. Waa laba qol oo isku dheggan iyo sidoo kale qol kale oo isaguna dhinaca kale kaga dheggan oo iminka idin muuqanaya. Gurigan markii uu soo dhacay madfaca, dadka ayaa qaarkood ku jiray salaad, halka kuwo kalena markaa ay hurdayeen, maadaama ay u badnaayeen caruur. Iyadoo oo dabcan halkan aan kula kulannay goobjoogyaal markaa goobjoog u ahaa marka uu ku soo dhacay madfaca, isla markaana noo xaqiijiyey in markaa madfaca halkan ku soo dhacay uu khasaare baaxad leh u geystay guriga. Gebi ahaan waxaa burburay gurigii, labadii qol isku dhegneed iyo sidoo kale qolkii kale isaguna dhinaca kale ka saarnaa guriga. Waxaa jiro burbur kale oo isaguna soo gaaray oo qaybta dambe ah, oo inkastoo dadka ku jiray qaybtaasi ay markaa badbaadeen, laakiin dhibaatada ugu weyn halka ay ka dhacday waa meesha iminka aynu taagannahay oo ah halkii markaa sagaalka qofoodba ay dhaawac ku noqdeen. Waxaa loo qaaday isbitaalka Umu ee magaalada Muqdisho dadkaasi dhaawaca ku noqday, iyadoo markaa iminkana wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in marka ay dadka isugu jiraan dhowr nooc oo ah dad markaa dhaawacyadoodu iska fudud yihiin iyo kuwo markaa xaaladoodu ay aad u daran tahay, iyadoo markaa kaamarada Somali Cablena ay gaari doonto goobta dhaawacyada la geeyey si markaa ay u soo gudbiso. Goobjoogyaal inoo xaqiijiyey dadka dhaawacyada tiradooda ayaa sidoo kale waxa ay xuseen in mar walbaba ay qabaan walwal maadaama ay u dhow yihiin madaxtooyada qaranka. Waaxdan aynu taagannahay waa waaxda afraad ee Xaawataako ee degmada Boondheere oo u dhow madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, taas oo bartilmaameed u ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda, iyada oo xaafadan gebi ahaanba markaad soo gasho aad dareemayso inay tahay xaafad isi saaran, islamarkaana ka kooban cooshado iyo jiingado, taas oo dabcan u nugul mar kasta oo dhibaato ay dhacdo ama duqayni dhacdo in waxyeelo ay ka soo gaarto dadka shacabka ah.
Sida waxa u dhahayn waa amarullaahi Ilaahay. Waxaan annaga warka ma haynin, salaad baa iska tukanaynay, annagoo is wada jiifno yaa hoobiyi nagu soo dhacay, dhowr xaba nagu soo dhacday. Dhibaatadaas baa Ilaahay alaf nooga dhigay. Waxaan rabnaa dowladdaana inay nooga gurmuto. Guryihii waa burbureen, 9 ruux waa dhaawac. Waxay Ilaahay ka dhiga doonana war uma hayno. Midda kale, wax walba waktigooda waa dhacayaan, waktigii Ilaahay u alfin waa noqotay. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa inay noo soo gurmuto, dhibaatadan nagala qabato, wixii na haayo. Intaas keli baan rabnaa. Dhowr qoys baa hadda 8 qoysaa ku degannahay meeshaan. Hal guri jajaban oo nin ilmadeeraan leenahay baa ku wada buuxnaa, sidii horta nooga soo dhacay. Marka dhibaatadana wax noo qoran waay, wax hadda annaga gacmahana ku keensanay ma aha.
Wax saaka nooga dhacay wax Ilaahay qadarkiis baa ahaayeen. Annagoo salaadii ku jirna waxaan dhaceen. Hadda inta dhaawacan dhimasho ma ogeyn, laakiin dad badan baa dhaawaca. Inta dhaawacan waxaan leenahay Allah u booqdayo, inta kalena Allah ka badbaadiyaan leenahay. Wixii saaka nooga dhacay wax la filayay ma ahayn. Anagoo salaad ku jirnaa saddex hoobiye meelahaas soo dhacday, kii saddexaad nooga dhacay anaga. Marka waxa dhacaya wax la filanayn ma ahayn. Haa, aniga goobjoog ahay. Markaa salaad subax ka baxayba, marka waxa dhacayaan anigoo markaa salaad ka baxay meesha ku tukaday kama kacinba, meeshaan joogiba aniga. Inta ku dhaawacantay hadda deriska meeshana waxaa la sheegayay 8 qof iyo gabartii meeshaan deganeed, 9 qof meelahaas waay.